Ahaantii horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan salaamayaa telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xiga, waxaan aan aad u maaragtay ugu hambalyaynayaa urur siyaasadeedka Waaberi oo shirkiisii koowaad maanta uga bilaabmay magaalada Hargeysa, Hotel Jirde. Anugu waxaan ka socdaa ergeda gobolka Awdal uga matalaysay maaragtay shirka. Run ahaantii waxaan ahaa 15 sano golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Maantana waxaan fikradaydii iyo maskaxdaydii aan ku soo wareejiyey urur siyaasadeedka Waaberi oo ay noqonayo inaan maaragtay wada shaqayn, waxaan caqliya cilmi aan leehay aan kula shaqeeyo. Run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa fikirka fiican ee uu ururkani uu ku socdo, waana urur isbeddel badan keeni doona, waxyaalo badanna dalka kaga qaban doona. Magacaygu waa Cabdinaasir Xajida Warsame. Mar labaad aan ku celiyo, agaasimihii hore wasaaraddii dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan maaragtay u salaamayaa dhammaan xisbigaygii hore ee maaragtay Kulmiye, inkastoo imika urur siyaasad loo soo wada noqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina, oo guddoomiyahaygii ahaana, isagana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay inagama tegin, laakiin waxaan caqli saliima oo maaragtay inaanu dib u soo dhisno gobollada darifyada anugu la shaqayno. Aniga oo ka socda gobolka Awdal ayaan waxaan jeclaystay fikirka fiican ee awoodo Cabdirasaaq Ataash inaan kula shaqayno, ku soo dhoweyno, ku soo saarno. Taas ayaana ii keentay inaan 15 sano ururka xisbigan ka tirsanaa, iminkana ururka Kulmiye ah aan uga soo maaragtay wareego maaragtay urur siyaasadeedka Waaberi. Telefishinka qaranka waan salaamaya.